Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday oo 4ta bishan shir isugu yeeray maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka oo Kenya u dirtay digniin la xiriirta weerarada Al-Shabaab ee dalkaasi. Puntland oo shaacisay waxa uu salka ku haya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Tirada duqeymaha uu maamulkii Trump ka fuliyey Soomaaliya oo la shaaciyey. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka dhisaysa xarun laga tuuro dayax gacmeedka. Culimada oo lagu baaqay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo ku baaqay in la kala diro ciidamada gaarka ah ee ka amar qaata Maxamed bin Salmaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa 2da bisha, waa labada bisha saddexaad sanada 2021-ka, maalinimo Talaada ah. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargaroobayagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta bishan shir isugu yeeray maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, siduu warkan kusii faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shirar ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxauu mar kale shirar isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir, kaas oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Oo ar-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 4ta Maaj 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa hal maalin socon doona, waxa uu ku qabsoomayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana looga gogol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-ka ilaa iyo 16-ka Februaayo 2021-ka, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebteembar 2020-kii. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ahmiyad weyn ay siinayso hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Waxaana xusid mudan in madaxtooyada aysan soo hadal qaadin in ay ka qeybgalayaan midooda musharaxiinta iyo sidoo kale xubno matala Somaliland, iyadoo uu qabanqaabo u wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku aadanaa sida midooda musharaxiinta ay qeyb uga noqon lahaayeen shirka qabsoomaya. 15-kii Febraayo ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu cilaamiyey in shir ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir. Hase ahaatee, shirkaasi waa uu baaqday kadib markii ay ka baaqsadeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana la filayaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada xilligan ka maqan caasimadda inay soo gaaraan magaalada Muqdisho 3da bisha oo beri ku beegan, si 4ta bisha shirka u furmo. Beesha caalamkana korjoogta ayay ka noqon doontaa shirka kan, iyadoo beesha caalamka hore u sheegtay in shirkan aan lagu kala kici doonin ilaa ay natiijo sax ah laga qaato doorashada.
Dowladda Maraykanka ayaa Kenya waxa ay u dirtay digniin la xiriirta weerarada Al-Shabaab ee dalkaasi ay ka fuliyaan. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maraykanka ayaa soo saaray digniin cusub oo ku wajahan diyaaradaha rayidka ee ka duula hawada Kenya sababo la xiriira weerarada Al-Shabaab. La taliyo ka tirsan maamulka duulista hawada ee federaalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo FAA ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si cad u shaaciyeen inay damacsan yihiin inay fuliyaan weeraro ay ugu argoosanayaan howlgallada la dirirka Kenya ee Soomaaliya. Sababo la xiriira xubnaha xaqjiriinta ah ee kasoo tallaabaya Soomaaliya, waxaa jirta halis sii socota ee duulimaadyada rayidka ee Maraykanka ee u duulaya meel ka baxsan gudaha ama guud ahaan dhulka iyo hawada Kenya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay la taliyaha. Sidoo kale, warka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab haystaan hub kala duwan oo ay ku jiraan hubka fudud, hubka dabka ee aan tooska ahayn sida madaafiicda iyo gantaalada, iyo hubka ka hortagga diyaaradaha iyo kuwa garbaha laga tuuro ee difaaca cirka. Hubka nuucan oo kale wuxuu khatar ku yahay diyaaradaha rayidka ee ka shaqeeya meelaha hoose oo ay ku jiraan xilliyada imtixaanka iyo bixitaanka duulimaadyada ama garoommada diyaaradaha ee diyaaradaha dhulka, gaar ahaan garoommada fogfog. Hay-adda maamulka duulista hawada ee federaalka Maraykanka ayaa tixraac ka bixisay weerarkii ka dhacay Camp Simba, kaasoo ku dhex yaala aagga Manda Bay, Janaayo 5-teedii 2020-ka, halkaasoo weerar culus ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi lagu burburiyey diyaarado badan, taas oo muujinaysa ujeedka iyo awoodda kooxda ee ku wajahan waxda duulista. Warbixinta FAA ayaa intaasi ku dartay in weeraradan ay muujinayaan awoodda Al-Shabaab ay uga sii shaqaysan karto xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo gobolka xeebta ee Kenya dariska laha ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey waxaa salka uu ku hayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabaha soo celceliyey khilaafka soo lalaabtay ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya weliba maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuusan jirin khilaaf rasmi ah u dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka isagu hogaamiyey Puntland, hase yeeshee Puntland ay diidan yihiin nidaamka siyaasiga ah ee uu dalka ku maamulayay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Puntland ay wada shaqeyn la leedahay hay-adaha kale ee dowladda, balse keliya Puntland ay diidan tahay barnaamijka siyaasiga ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka in badan kusoo maamulaya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa muhiima in la fahmo oo si saxa loo sharaxo waxa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku hayaan, laakiin waxaan idin caddeynayaa inuusan jirin khilaaf weyn, balse ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay nidaamka federaalka ah, sidoo kalena dowladda uu hogaaminayay ay sharci darro ku maymarisay sharciyo cusub.
Tirada duqeymaha uu maamulkii Trump ka fuliyey gudaha Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii ambaqaadaya.
Hay-ad fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa diiwaan gelisay dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobay colaadaha, laguna magacaabo Airwars, ayaa sheegtay in weerarada uu Mareykanka ka fuliyo Soomaaliya ay ahaayeen weeraro aada u fara badan. Hay-addan waxay sheegtay in weerarada uu Mareykanku qaaday xilliguu talada hayay madaxweyne Donald J Trump ay ugu badnaayeen waqtiyadii madaxweynayaashii ka horeeyey ee Barack Obama iyo George W Bush. Airwars oo wax ka qorta wadamada Soomaaliya, Libiya, Syria, Ciraaq, Yemen, Bakistan, waxa ay sheegtay in maamulkii Trump uu Soomaaliya ka geystay 276 weerar oo cirka ah ama dhulka ah intii u dhexeysay 2017-dii ilaa iyo 2021-kii. Hay-addan waxay sheegtay in weeraradaasi 205 ka mid ah weeraradaasi in la shaaciyey, inta kalena laga gaabsaday in laga hadlo. Taas marka la barbar dhigo xiliyadii ay talada hayeen Obama iyo George Bush, ayay hay-addu sheegtay in Soomaaliya Mareykanku uu ka geystay 67 howlgal. Waxayna sheegtay hay-adda Airwars in xilligii Trump uu maamulka dabciyey xeerarkii u yaalay howlgalka militaarka Mareykanka ee dhanka Soomaaliya, Sida ay qortay jariiradda New York Time ee kasoo baxda dalkaasi Mareykanka, hay-adda waxa ay sheegtay in sanadkii hore 2020-kii, inkasta uu jiray xanuunka COVID-19, haddana Soomaaliya waxaa ka dhacay 54 duqeyn. Airwars, hay-adda baaritaan ka sameysay, waxay sheegtay in duqeymaha Soomaaliya ay yaraadeen muddadii u dhexeysay 17-da May ilaa iyo 9-kii Julaay 2020-ka, waxaana taas lala xiriirinaya xanuunka COVID. Waxay sheegtay Airwars in kastoo tiro badan oo duqeymo ah in ay hoos ay u dhaceen, dadka rayidka ah ee laga soo sheegayo in waxyeelo ay kasoo gaartay, sida ay diiwaangelisay hay-adda. Sidoo kale hay-addani waxay sheegtay in howlgallada wadajirka ah ay qaadeen Mareykanka iyo ciidamada Soomaalida ay ku ekaayeen dagaalo rigliga ah. Tusaale ahaan, ayay tiri hay-adda, ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida waxay ku guuleysteen in xarakada Al-Shabaab ay ka saaraan Janaale sanadkii hore, waxayna howlgalkaasi dhinaca hawada ka taageeray, ayay tiri hay-adda, lix duqeymood oo Mareykanka uu ka geysta halka. Markii ugu horeysay muddo sanado ah, ciidamada Soomaalida waxaa u suurto gashay in ay xajistaan gacantana ay ku dhigaan goobo cusub oo lagala wareegay xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay-addu. Waxaase dhinaca kala jira, bay tiri hay-adda, in weli dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab meelo badan ay ka haystaan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo dhammaan Koonfur Galbeed isku ah. Waxay sheegtay Airways in howlgalka ciidamada Mareykanka ee AFRICOM uu saameeyey daahfurnaanta sanadkii 2020-ka, kadib markii ay bilaabeen in saddexdii biloodba mar ee daabacaan dadka rayidka ah ee waxyeelada ay kasoo gaartay duqeymaha Mareykanka uu fuliyey. Tallaabadaas darteed, AFRICOM waxay qiratay in qof rayid ah uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday nawaaxiga Jilib 2-dii Februaayo 2020-ka. Goor dambe AFRICOM waxay sheegtay in laba qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday Jilib 17-dii Februaayo 2020-ka. Dhinaca kale, waxay sheegtay Airways in ururka Daacish ay ku sugan yihiin meelo aada u yar oo ka tirsan Puntland, iyagoo cadaadis kala kulma ciidamada Soomaalida, Mareykanka iyo xarakada Al-Shabaab. Daacish waxaa sanadkii hore Mareykanka uu la beegsaday hal duqeyn oo keliya. Ugu dambeyn, waxaa Airways ay sheegtay in tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka Trump uu qaaday intii uusan xilka ka degin ay ahayd in boqolaal ciidamo Mareykan ah uu ka saaray Soomaaliya, tallaabadaas oo dadka qaar ay u arkeen in ay timid xilli aan munaasab ahayn, maadaama Soomaaliya ee doorasho isku diyaarinayso. Balse dhinaca kale, waxaa iyaguna soo dhaweeyey dhinacyo kale oo u arkay in Trump uu ka dambeeyo soo afjaridda dagaalada Mareykanka uu ka wado dibadda.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku baaqday in la kala diro ciidamada gaarka ee ka amar qaata Boqor Maxamed bin Salmaan. Mareykanka ayaa ugu baaqay Sacuudi Carabiya in ay kala dirto ciidamo si gaar ah u tababaran oo uu maamulo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sirdoonka Mareykanka ay soo saareen warbixin sheegaysa in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Xukuumadda Biden ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey arrintaa ku saabsan in wax cunaqabateyna uusan kusoo rogin dhaxal sugaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Mareykanka uu doonayo in Sacuudigu uu kala diro ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka amar qaata Maxamed bin Salmaan, islamarkaana la joojiyo howlgallada ka dhanka ah mucaaradka. Waxa uu intaasi ku daray in cunaqabatayn lagu soo rogay kalkaaliyayaasha dhaxal sugaha iyo ciidamadiisa gaarka. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa inaga intaa, dhegeystayaal.